Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan bilaabanaynaa coursekeena Microsoft Office Word. Buugga iminka casharadan ka akrinayno waa 2007. Versionka aan cashirka aan ku sharxi doono waa 16. Inta badan versionada wax badan kuma kala duwana, sida versionka 2010, 2007, 16, 19, 22, 24. Dhammaan versionada waa isku mid. Marka wax yar, maxaa la yihahdaa, meelaha qaar oo laga soo bedela mooye oo lasoo shaandheeyey. Waxaan qaadanaynaa cashirkeena koowaad oo ku salaysan sidee ayaa loo bilaabaa ama loo soo kiciyaa Wordka. Sidee ayaa loo soo kiciyaa? Waxaa tegaynaa Wordka, sidee ayaa loo soo kiciyaa ayaan qaadanaynaa cashirkeena koowaad. Waxaa ku dhufanaysaa bartaasay ku qoran tahay start button. Waxaad raadinaysaa meeshan scrollkan dhexe ayaad imaanaysaa. Waxaad raadinaysaa Word amba Microsoft Office 2016 ayaan isticmaali doonaa. Word 16 ayaan raadin doonaa marka, amba folderka uu ku qoran yahay Microsoft Office ayaan raadin doonaa. Marka meeshan aad ka fiirinayso, waxaa si fudud aad ku arki kartaa dhammaan toolskii Officeka watay aad ku arki kartaa. Toolskii Officeka uu watay ayaa si fudud halkan ugu arki kartaa, uu ka mid yihiin officyada. Laakiin hadda waxaan u soconaa waxay tahay Word in aan soo kicino. Waa kana Word, isagaad ku dhufanaysaa. Waxaa kuusoo baxaya shaashadan. Shaashadan waxay caddaynaysaa in aad furatay Word, inaad soo kicsatay, laakiin weli ma aadan soo kacsanin blank document ama meesha aad wax ku diyaarin lahayd ama aad wax ku qori lahayd. Halka kan kuwaan geesaha yaala aad u jeedo ay yihiin kuwa template oo diyaarsan, oo haddii aad diyaarinayso calendar ama jadwal sanadeed ama bil, aad kan qaadan karto, aad wax ka bedelan karto, sawirkaaga soo gashan karto. Dhammaan documentiyada meeshaan yaalo waa kuwa template oo sample ah aad isticmaali karto. Laakiin hadda aniga waxaan isticmaalaynaa waa blank document, meel banaan inaan wax ku diyaarin, wax ku qorno. Markii aad ku dhufato, waxaa kuusoo kacaya Wordkii iyo warqadii caddeed ayaa kuusoo kacaysa. Cashirkeena koowaad wuxuu quseeyey sidee ayaa loo soo kiciyaa starting Microsoft Office Word. Sidee ayaa loo soo kiciyaa? Waddo kale ma jirtaa oo aad kusoo kicin karto Word? Haa, way jirtaa. Waxaad sameynaysaa bartan hoose ee ku qoran tahay "type here to search". Waxa aad raadinaysaa halkan ku qor MS Word aan leeyahay. MS Word markii aad bilowdo xitaa waa kaa durbadiiba meeshaas kaaga soo muuqatay oo Word 2016 ayaad ku dhufanaysaa, oo shaashadii koowaad ayaa kuusoo kacaysa. Kadibna waxaad dooranaysaa midda adiga aad rabto inaad isticmaasho. Blank document ayaan u baahanaa. Hore waxaan usoo kiciyey qaybta hoose, siaad ugu jeedaan. Hore waxaan usoo kiciyey document, iminkan waxaan soo kiciyey document kale. Midka aan cashirka ka akrinayna waa kaa. Marka sidaas laajligeeda wadooyinku way badan yihiin. Sidoo kale waxaad kusoo kicin kartaa Word, waxaad kusoo kicin kartaa meel banaane shaashada computerkaaga inaad right click ku dhahdo, dabadeed new aad doorato, dabadeedna aad ka dhex doorato meeshan Word inaad ka dhex doorato. Waa ka Microsoft Office Word document. Haddii aad magac ku qoranayso documentigaaga, bartan waad kala waa ugu qoran kartaa, oo waxaad ku qoran kartaa Axmed document ayaad ku qoran kartaa, oo documentka weliba magac gaara ayaa loo yeelaa oo waxa markaasi uu quseeyaa. Haddii aan kicino, waxaa inoo kacayo documentigii ayaa sidaas inoogu kacayo oo inoo shaqeynayo. Cashirkeena labaad wuxuu ka hadlayaa exiting ama sidee ayaa loogu baxaa Word. Word borogaraamadan hadda aan soo kicinay sidee ayaan ugu bixi karnaa markii aan rabno inaan iska xirno? Waxaad ku dhufanaysaa bartaasi ku qoran tahay calaamadaas slashka ama isdhaafka. Waxa aad kuu soo baxaya close ayaa kuu soo baxaya. Markii aad dul tagto, close ayaa kuu soo baxaysa. Haddii aan ku dhufto iminkadan, waa ka wuu xirmaya. Kii hore wuu xirmay oo waxaa iisoo haray documenti keliya ayaa iisoo haray. Haddii aan rabo kanna inaan xiro, bartaas kore ee buluuga ah inaan taga, waxaan ku dhufanayaa right click, dabadeedna waxaan dhihi karaa close, amba Alt plus F4 ayaad isla taaban kartaa. Alt iyo F4 keyboardkaaga ayay ku yaalaan, waad taaban kartaa. Sidoo kale waxaad ku xiri kartaa file inaad tagto aad tiraahdo closene, waad ku xiri kartaa. Waa kana, waan isku xirnay. Waxaa iminka noo soo haray shaashadda aan cashirka aan ka sharaxin oo keliya.
Waxaan soo furanaynaa how to open, sidee ayaa loo soo furtaa new blank paper, warqad cusub sidee ayaa loo samaystaa warqad cusub. Hadda iminka aan soo kacsano Wordkeeni, this aan search gareyno Word 2016. Wadiiqadii hore aan u maray un baad maraysaa. Meeshaan tusaalahaan waad ku cayaartay, waxbaad ku qortay oo arday aad tahay, waxyaala ayaad ku qortay. Waxaad u baahan tahay warqad cusub inaad soo kacsato ayaad u baahan tahay, oo warqadaani waxaad dhihi kartaa way iga draft garowday ama waxyaala ayaan ku qoro, wax weeyaan warqad kale ayaan rabaa. Waxaad tegaysaa file, waxaad ku dhufanaysaa bartaas ay ku qorantahay new, dabadeedna blank document ayaad ku dhufanaysaa. Warqadii hore waa kana, waa ii taalaa, warqad cusubna waa soo kacsaday. Oo tani tusaale ahaan waxaan ku calaamadeynayaa Axmed ayaan ku calaamadeynayaa warqadan. Warqad kale miyaan soo kicin karaa anigoon tegin new file, anigoon tegin oo new aanan dooran, ma soo kicin karaa? Ha, keyboardkaaga ayaad waxaad taabanaysaa Control iyo N. Control markaad qabato, dabadeedna N oo u taagan new ayaad taabanaysaa. Cashirkeeni oo ah sidee ayaa warqad cusub loo soo kiciyaa bartaas ayaan kaga tegaynaa. Waxaan sharaxaynaa how to save your information anything else, sidee ayaad u save garaysan kartaa xog markaas aad diyaarsatay oo aad ku diyaarisay Wordka. Xog aad Wordka ku diyaarisay miyaan save garayn karayaa? Haa, waa save garayn kartaa. Axmed oo kale, Axmed waa arday wanaagsan oo kale aan dhaho, Axmed waa arday wanaagsan. This waa xog. Xogtaani markii aan diyaariyo waxaan u baahanahay inaan save garaysto oo aan meel ku xaraysto. Waxaad tegaysaa file, dabadeed waxaad ku dhufanaysaa save. Wadiiqad badan oo lagu save gareeyo way jiraan, laakiin file ayaad tegaysaa, kadibna waxaad dooranaysaa save. Wadiiqada koowaad taas weeye, taas baro. Dabadeedna intee ayaad doonaysa inaad dhigato? Tusaalahaan oo kale desktopka oo ah shaashada computerka ayaan rabaa inaan saarto. Axmed waa arday wanaagsan ayaa si automatically documenti wax ku qoran ayuu kugu soo qoraya. Haddii aad rabtana waxaad samayn kartaa in aad magac u gaara documentigaaga aad u baxsato. Iminka magacaas ayaan ku daynayaa, save ayaan leeyahay, save. Okay, sidaas ayaan ku save gareeyey. Kuwii horena ma save gareynayo. Waxa aan rabay inaan save gareeyo waxaan leeyahay don't save, waxba ha ii save gareyn. Midaan waa midii aan cashirka aan ka akrinayay. Cashirkeena koowaad intaas ayuu ku.